Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hordhe. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo ka dhinac muuqashadiina intaba iyo sida soomaalinimada leh ee aad had iyo jeer ugu xiran tihiin janalweynaha Siryacaad. Waan idinkaga mahad celinayaa, waxaana idin leeyahay Jimca kariim dhammaantiinbaa caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin. Waxa aad mar walba inaga filan doontaan barnaamijyo ina xiise geliya dhammaan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeedna dhexdhexaad inoo ah, marnaba aanan dhinac u weecan doonin oo aanan noqon doonin mid dhinac u janjeera haddii uu Ilaahay idmo. Muuqaalka fideoga iyo gudashadiisa waajibaadka idinka saaran idinka ayaan idiin dayn doonaa, laakiin aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusubtahay janalka, subscribe saar. Maanta muuqaalkeena waa uu ka yacni waa ka dareen culus yahay midka aan ka soo hadalnay inta uu janalka uu jirayba. Muuqaalada wareegayay ee walaasheen Shaadiya iyo fanaanka Qadarkeyow ayaan waxaan doonayaa horta waxyaabo idinka aanan laga yaabo qaarkiin inay fahamsan yihiin, inta kalese aysan fahamsaneen ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Markaan idinla wadaago kadib, waxaan doonayaa xaqiiqda jirto in aan dhibic idiin saaro oo aan idiin taabto oo aan wada gorfeyno oo aan ogaano halka ay sirta ka qurunsan tahay. Halka ay sirta ka qurunsan tahay aniga ayaa gacanta idiin saari doono. Balse waxaan doonayaa gabadha Ayaan Tafshaan ayaa iyadana waxa ay ku hanjabaysaa hanjabaad runtii isugu jirto hanjabaad iyo waxyaabo ay rabto markaasi inay ka hadasho. Wax badan ayay fahamsan tahay. Waxa ay fahamsan tahay ayaan idiin sii bidhaamin doonaa. Barnaamijku waa uu xiiso badan yahay maanta, sidii horena si kasii daran ayuu ugu xiiso badnaan doonaa haddii uu Raxmaanka inoo idmo. Balse waxaan doonayaa muuqaalkan Ayaan Tafshaan inaan soo wada daawano. Waan isku soo laabanaynaa, bal daawasho wacan.
Wallaahi bilaahi tala, waxaa hadda soo dhigi inta haya ka badan, wallaahi aa qarinoy, laakiin hubka ma la iska dhameeyo, meelaa la dhigtaa hubka waaweyn. Qofka aa ka maqlo, ma aragtay, dad waxaa jiro macnaha iska dhiga inay Shaadi u hiilinayo, markaas Ayaan Tafshaan soo caay dhahaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa arka aan qof Shaadiye u hiilinayo, aniga afkii lasoo galaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, video galme ahaa soo fasaxa. Owlaadeeda Allah iga qaado. Video galme eh oo adiga haddaa fiirsatid aa caadi u kacsahaysid oo shaki kaaga jirin aa soo fasaxa. Iyo inta dhimanoo shuubooyinka Nairobi joogto, haddaba haddaa is og tihiin, wax isku og tihiin, inta Qadar la tumato way is og tahay. Ani hadda fiiriya, ani hadda maku sheegin, waa is og tahay. Ogow inaa video ka ahay.
Sida aad soo wada aragteen, Ayaan Tafshaan waxa ay ku dhaaratay oo ay ku dhaaratay in ay soo fasixi doonto muuqaalo runtii markii ay ku soo gaaraan aad noqon doontid amaba aad dhihi doontid yaabkan iyo amakaagan iyo fajacan miyuu inoo dhinnaay haddaynu nahay Soomaali. Haddaba Ayaan Tafshaan waxay kaloo raacisay hablo kale oo aad u fara badan oo runtii qaarkood ay lifeka dhexdiisa magacyadooda ay ku xusaysay. Waxa ay leedahay dhammaantiin sida aad u wada dhan tihiin, waxaad tihiin dad soo tuntay, waxaad tihiin dad runtii Qadarkayow ka ag dhammaan waaye. Waxaana la ila wadaagay ama la isiiyey muuqaalo fara badan oo gabdho fara badan isugu jiraan. Gabadha waa hinaasanayd, gabadha uu qabay Qadarkayow waa ay hinaastay. Kadibna wax allaaliyo waxa moobaylkiisa ku jira waxa ay u dhiibtay Ayaan Tafshaan, maadaama ay iyadu ay tahay qof social media ku dhex jirto, in badanna xogaheeda meelo fogfog uu gaari karayo. Gabadhan ma aha qof famos ah, waa gabadha uu Qadarkayow qabo, laakiin hinaaso dartii waxa ay u samaysay runtii waxyaabo aan la soo koobi karayn. Haddaba muuqaalada dhammaan way haysaa. Waxa ay leedahay anigu haddii aan hal mar soo wada daayo, hal mar ayay waxay ay dhacayaan, kadibna waa layska iloobayaa, laga yaabo xitaa dadka qaar inaysan daawanayn amaba aysan wada daawan. Marka sidaa darteed waxaan doonayaa inaan xalad u yeelo bahasha. Qof walba oo markaasi aan rabo ayaan soo dhigayaa, qof walba oo markaas aan rabo ayaan u hiilinayaa. Haddaba waxaan doonayaa gabadhan heerkay taaganta waanu arkaynaa, wax walbana meesha ay taagan yihiin qof uu caad ka saaran yahay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Haddaba waxaan doonayaa oo aan idinka dabageynayaa oo aan doonayaa anigu su'aal ahaan nafteeda aan isweydiiyey hal su'aal, halkaas su'aal laakiin gadaal ayaan dhigan doonaa. Ayaan Tafshaan hadalladeeda wax iga anfacay ayaan rabaa inaan mid iyo laba kasii raaciyo. Ayaan Tafshaan waxa ay sheegtay gabdho kaleeto oo markaasi arrinka aad usii qurminayo oo jooga Nairobi Haddii ay ka daayi waayaan waxaan ay ku sii wadaan oo ay Shaadiyo intay soo hadasho ee caydo ayaan tabshaan, waxay tiri wax walbo aan hayo dibadda ayaan soo dhigi doonaa. Haddaba waxaan doonayaa, maxay yihiin dadkaasi? Mase jiraan dad sidaasi oo kalea oo ka faa'iidaysta marxaladaha markii ay sidaan ay yihiin oo bannaanka soo dhiga amaba doonayaba in la iscayo, in xaajo cuslaato, in meel weyn la isla gaaro iyo in la kala xishoon waayo oo runtii meesha hadda la taagan yahay ay xaajo dhaafto? Miyay doonayaan? Ma jiraan dad doonayo oo Soomaalinimo sheeganayo? Ma jiraan? Haa, way jiraan. Waxaa jiro weliba kuwa markii ay dhibaatada sii xoogaysato iyaga bariis ku helo. Kuwa waxaa jiro markay dhibaatada sii xoogaysato runtii markaasi iska dhiga inay dhinac u xaglinayaan ama ay u helinayaan. Labada dhinacna waxay mar walba u heliyaan. Hadalkayga dhagaysta. Qofka afka gaabanaya u heliyaan. Sababta ay ugu heliyaan ma ahan qofkan inuu afgaaban yahay uusan cadkiisa dhacsan karayn, waxa ay tahay in qofkan uu hadlo, in la tusiyo bointiyada uu ka hadli karo, inuu caytamo, in la gaarsiiyo, kadib sida ay xalad u yeelato ciyaarta markaasi garoonka dhex taalo. Kubadda garoonka dhex taala si ay xalad u yeelato waa ay soo nooleeyaan. Ee marka waxa ay doonayaan in ay markaasi la isku tunto, in la isku baaboo, sharafe inay dhimato, in qof waliba meesha uu rabo uu istaago, si ay iyaga ugu noqoto in ay waxa ay doonayaan ay hadafkoodu yahay inay gaaraan. Haddaba waxaan idin leeyahay, wax walba oo dhacaan adduunyada way ka dhici karaan, waa la kala xishoodaa, laakiin in la kala xishoodo ayaa ugu qurux badan. Qofka aad ceebeynaysid yay tahay, qofka aad ceebeynaysid yay tahay ayaa marka ugu horeyso fikirkeena inuu kusoo dhaco wanaagsan tahay. Ma jir saasa qof aanan qaldami karaynin. Bini'aadamka oo dhan qada way ku wada abuuran yihiin, waa ay yihiin dad khaldamo, wax walbana waa ay dhici karaan, laakiin qadaa ugu wanaagsan waxa uu yahay qofka inay kasoo laabato. Taaniyan, midda su-aasha igu haysaa idiin sheegaya. Marka laba qofood hadda ma ulajeedkayga waxa uu yahay ma ahan dhinac kale ayaa loo rarin. Laba qofood film waxaan aragnaa fiidiyoyo badan oo lasoo qarxiyey oo nin inaag isfuulayo. Waxaan la yaabaa, ma intay isfuulaan iyagoo Ilaahay asturay oo qol ku jiro oo markaas Ilaahay caradiisa isagoo fog tahay ama caro weyn u hayo asturay, ayay haddana fiideo iska sii duubayaan, markaasay haddana rakaata iskaga sii dhigayaan, markaasay haddana soo bandhigayaan. Saddexdaasi shay, in fiideo adigoo naag u galmoonaya ama naag loo galmoonaya ee aad iska duubtaan, maxay tahay macnaha ku jiro? Ma waxaad doonaysaan in aad ka iibsataan beejyada iibsado amaba soo dhiga fiidiyoyada anshaxxumada ah? Ma sidaas ayaa u duubaysaan idinkoo og inaad xaaraan isku tihiin ama idinkoo og inaad xalaal isku tihiin? Labadaba meesha ay doonto iyo waxa ay doontaba ha ahaatee, maxaa xishoodkii dadkii oo dhan, maxaa xishoodka ka qaaday? Maxaa xishoodka dadka ka qaaday? Hadda gabadhan walaasheen kama hayno xumaan, kumana gafi doono, umana gafi doono. Waxa laga hadlayana waxay ahayd inay nin jeclaatay. Jacaylkan waa wax jiro, way jeclaan kartaa, maadaama ay sheegtay inay garoob ahayd, way jeclaan kartaa cidda ay doonto, cidda ay doontana xiriir waa ay la wadaagi kartaa. Muhiimadda ugu weynse waxa ay tahay, maxay tahay sababta markaasi dadkeena Soomaaliyeed aa hadda ugu soo jeesanay nin iyo naagba inaan ceeb samayno? Midda kalesa, maxay tahay maalmahan jileeca ku dhacay meelaha social media ay dadka ka isticmaalaan oo ay muuqaaladii ay markaasi iyagaba xishoodka intuu ka tagay iska soo qaadeen loo warwareejinayaa meelaha oo ay u xifdisan waayeen? Aan xishoono Soomaalay, Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahayna aan usoo noqonno, mar walbana aan ku dadaalna sidaan isku asturi lahayn. Markaas ayuu Ilaahayna asturayaa. Aad baad u mahadsantii reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay mid iyo labo waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalka madaxiiga ku kulmi doonana, dhammaantiib waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin.